Saameyn intee leeg ayuu ku samayn karaa qofku fikirkiisu hadduu yahay fikir negative ah oo runtii ama positive ah kuu doona ha ahaadee, qofkaasi naftiisa saameyn intee leeg bay arrintaasi ku samayn kartaa? Isbeddel intee leeg bay qofka ku keeni kartaa? Waxaa la yidhahdaa, daawade, marka ugu horeysa markay maskaxdaada fikrad ku soo dhacdo, fikradaasi laba midow may noqon kartaa: inay noqoto fikrad positive ah oo wanaagsan oo tilmaamaysa inaad qof wanaagsan tahay, inaad qof dadaalaya tahay, qof kor u socon kara inaad tahay, qof mustaqbala inaad tahay, inay fikrad noocaa tilmaamaysa ay tahay fikradda maskaxdaada ku soo dhacda. Oo taasi hadday ku soo dhacdo dhinac wanaagsan baad wax ka eegaysaa. Ama fikradda kugu soo dhacda inay noqoto fikrad negative ah oo ku oranaysa qofkaaga ma fiicnid, faashil baa tahay, meel ma gaadhi kartid, dadku muxuu ahaaye way ku necab yihiin, cidi kuma jecla. Afkaarta noocaasa negative-ka ahna way kugu soo dhici kartaa. Maskaxdeenu labadaba way ku soo dhacdaa, maalin kasta way ku soo dhacdaa maskaxdayda iyo taadaba. Su-aashu waxay tahay, maskaxda arrimahaas markay ku soo dhacaan, maskaxdu way taxliilinaysaa markiiba, waa analyse garaynaysaa waxaa ku soo dhacay, waxay eegaysaa runtii inay waxay isku dayeysaa inay waxa ay hirgeliso ayay isku dayeysaa. Waxay maskaxdu isku dayeysaa inay u hesho daliil, inay evidence u hesho, caddayn inuu hesho caddaynaysa waxa maskaxda ku soo dhacay inay run yihiin. Tusaale aan ku siiyo, waxaad ka soo qaadaa gabadh baa waxaa laga yaabaa, tusaale haddaan waaqaca jira ka soo qaadno, gabadh baa waxaa laga yaabaa telefoonka ninkeeday jeegaraynaysaa. Telefoonkiiba waxay ku aragtay number bay ku aragtay, numberkiibay zaad ka eegtay, waxay aragtay numberkaasi inuu yahay number qof dumar ah. Gabadhii intaa markay aragtay ayaa markiiba maskaxdeeda waxaa ka soo dhacay fikrad negative ah oo ah ninkaagu gabadh kaloo sheekaystaa. Maaragtay, qofkii dumarka maskaxdeeda hal shay baa ku soo dhacay oo ah ninkaagu qof dumar oo la sheekaystaa. Fikraddaasi markay kugu soo dhacdo qofkii, muxuu maskaxdii maxay samaynaysaa? Maskaxdii waxay raadinaysaa inay arrinta ku qanacdo. Oo see ku qancin kartaa? Waxay ku qancin kartaa inay u raadiso daliil, caddaymo kale waa inay u raadisaa oo caddaynaya arrintan inay jirto. Markiiba maskaxdu way ka shaqaysiinaysaa, waxay soo tuuraysaa ninku baryahanba inaanu si fiican gabadha aanu u hagaajinayn, inuu habeenkii soo daaho, inuu meelo badan ku soo sheekeeyo, inuu gurigu markuu imaado uu fakirayo. Afkaar badan bay gabadhii maskaxdeeda ku soo dhacaya oo intuuba marka la isku duuduubo keensanaya inay gabadhu aaminto, inay ku qanacdo ninkuna gabadh kala sheekaysto. Marka fikraddii negativeka kugu soo dhacda maxay samaynaysaa? Waxay raadinaysaa caddaymo kale oo caddaynaya arrinta in run tahay. Arrintaas markay timaado maxaa imanaya? Waxaa imanaya qofkii dumarka ahaa inay ku qanacdo arrinta inay jirto. Qanaacadu markay timaado marka maxaa dhacaya? Qanaacadu markay timaado oo qofkii dumarka ay ku qanacdo inay arrintan jirto, ninku gabadhu la sheekayso, maxaa imanaya? Waxa isbedelaya dareenkii qofkii dumarka ahaa. Dareenkiiba isbedelaya, cadh wuu isu bedelaya, nacayb wuu isu bedelaya. Inta badan gudaha nafteena waxa ku hoos jira inagu ma garanayno, laakiinse waxaanu ka garanaa qofka dareenkiisa, cadhadiisa, jacaylkiisa, necbaanshihiisa, farxadiisa. Waxaasna waxaa caddaynayaan qofka gudihiisa waxa ku jira. Marka qofkii dumarka markiiba maxaa ka soo shaacbaxaya? Dareen baa ka soo baxaya, nacayb iyo oo ninka ay nacabta. Dareenkaasi markuu yimaado maxaa imaada? Waxaa imanaya suluuk wax la yidhaahdo, yacni qofkii dumarkaa behaviorkeedii, dhaqankeedii baa isbedelaya. Oo ninku markuu guriga soo galaba gabadhii soo dhawan jirtay ninku kamaba hortegaysaba, afkiina way buuraysaa, waana cadhaysanta, dhaqankeedu isbedelay. Markiiba waxaa laga yaabaa qofkii ninkii inuu yaababa oo talo gabadhii maxaa bedelay. Intaasi markay dhacda maxaa imanaysaa? Waxa intaas markay waxaa imanaya qofkii dumarka jirkeedu inuu isbedelo. Waxaa laga yaabaa inay markiiba bilowdo ninkii inay caydo, inay la hadasho, inay wax kale wax ku tuurto, oo markiiba jirkiina uu ka qayb qaadanaya. Bale marka qaar waxaa dhacayaaba inay taasi haddana saameyn ku sii samayso iyada caafimaadkeedii. Waxaa laga yaabaa inuu dhiigga kacaa, laga yaabaa macaankii inuu kacaa, laga yaabaa waxaasoo dhan inay imaadaan. Dawada su-aasha halkan taala waxay tahay, arrimaha maxaa keenay? Maxaa keenay macaankii inuu kor u kaco? Qofkii dumarka dareenkeedu isbedel maxaa keenay? Waxaa keenay fikrad ku soo dhacday. Fikirada ku soo dhacda odhanaysa malaha waa lagula guursaday ayaa gabadhii muxuu ahay kicisay. Haddaba qodob kale halkan ku jiro waxa weeyaan arrimuhu markay noocaan sidee loo daweyn karaa? Dawooyinka way inoo soo socdaan, laakiinse haddaan kuu sii yara tilmaamo arrinta noocana markay sheekadu tahay, dawadeedu ma noqonayso qofkii dumarka inaad raali geliso ood hadyad u keento, ma noqonayso. Ma noqonayso qofkii dumarka inaad disho ama had dhibaato u geysato, ma noqon karto. Ma noqon karto qofkii dumarka inaad cadaadiso, ma noqon karto. Xalku muxuu noqon karaa? Qofka maxaa daweyn karaa? Waxaa daweyn karaa fikraddii ku soo dhacday bartay ka soo bilaamatay intaad tagto inaad fikraddii baabi'iso.
Fikradday soo qaadatay maxay ahayd? Waxay soo qaadatay inaad qof dumaraad la sheekaysato. Oo halkay ka keentay? Waxay ka keentay telefoonkaagii. Nambarkii ay soo saartay iyo qofkii ay soo saartay ee dumarka ahaa waa inaad ka dhigtaa qofkaasi inaanu ahayn qof aad la sheekaysanaysay ee qof kale uu yahay. Tusaale aan ku siiyo, qofkii dumarka baa markaad wada sheekaystaan bay ku tiri telefoonkaasana helo, waa kaa, waa ka. Telefoonkii baad soo qaaday, waxaa ku telefoonkan waxa iska leh nambarkan ii soo diray qof dumara oo sharikadda ka shaqaysa oo qaybta haysata oo xaas leh, waa kana la hadal. Markaasaa la hadashayba. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya fikraddii ay aamintay, ay ku qanacday iyo runtii cadaymihii ay keentayba been inay ahaayeen, oo ninkuba gabadhan aanu la sheekaysanayn. Maxaa markaa imanaya? Gabadhu isbedelaysa, fikirkii ayaa isbedelay, dareenkeedu isbedelayaa, dhaqankeedu isbedelayaa, jirhkeedu isbedelaya. Saa daraaddeed waxaa muhiima la yidhahdaa marka laga sheekeynaya haddaba qofku inuu u fakiro qaab runtii positive ah. Waxaa la yidhahdaa waa qodob aad u lafdhabar horumarkana qofka bani aadamkana taasay ku xidhanta. Bal qofku inuu Saciid ahaado, qof raaxaysanaya, iyo noqdo qof warwarsan, waxay ku xidhan tahay markasta fikradaa ku soo dhacday siduu u daweeyo. Qofkaa dumarkaa fikradaa ku soo dhacday hadday markiiba oran lahayd may ninkan gabadhan lama sheekaysanayo, waxaa laga yaabaa sheeko wax kale inay tahay, sheekadu halkaa may gaadheen. Dabada qodobka haddaba wuxuu ku soo khatimayaa, haddii aad rabto isbeddelka inaad samayso naftaada aad ku samayso, afkaarta kugu soo dhacaya ee qaarna ay positive qaar negative yihiin, kuwa negativeka waa inaad ka fogaataa. Waa inaad isku daydaa mar kasta inaad u fakirto qaab positive ah. Wax kasta oo kugu dhaca ama dhibaato haata ama waxa kala haatee, waana dhinaca fiican aad ka eegtaa.